بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Kitaabka halkaan aan ku akrin doono waxaa la yidhaahdaa Miftaaxu alxifdi liطulaab, xifdiga axaadiidta furihiisii ardada ay xafidaan. Sheikha qoray wuxuu ku soo aruuriyey 150 xadiid oo Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen, muttafaqun calayh ah. Sheikha soo kulmiyey magaciisa waxaa la yidhahdaa Abu Zakariya Salaaxuddiin Aljibuuti ayaa la yidhaahdaa. Marka 150 axaadiid oo gaagaaban oo mawaadiicda kala duwan oo diinta u qaybsan, iimaanka iyo axkaamta iyo akhlaaqda iyo maaragtay waxyaalahaas oo dhan koobaya ayuu ku soo kulmiyey. Waxaa loogu talagalay in la xifdiyo, macnaheedana la fahmo, oo qofkii hadda 150-kan xadiid qofkii mara oo macnaheeda barta oo xifdiya, weliba 153 xadiid wey, waxay u badan tahay inuu axaadiista maaragtay uu cala aqali waxuun ninka garanaayo uu noqdo. Marka Ilaahay hanagu anfaco insha Allah. Waa sajili doonaa insha Allah, internetka website-ka alshaafici.com waa la gelin doonaa insha Allah, kan masaajidkaba duruus badan oon aniga duuba iyo waxay ku jirtaa alshaafici.com, oo tafsiir iyo xadiid iyo fiqhi intaba le uu shujaacayo. Alshaafici sida af Soomaali u qoran tahay waa ka heli kartaan insha Allah. Hadhan waa la soo geli doonaa. Haddana qofkii ka faa'iidaysan kara Ilaah ka faa'iidaysta. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Xadiidka ugu horeeya oo ku bilaabay wuxuu ciwaan uga dhigay alikhlaasu wanniyatu. Ikhlaaska waxaa weeye camalka oo Ilaahay loo barax tiro oo dar Ilaahay loo sameeyo. Niyaduna waa qasadka, macnaa niyo qasadka iyo niyada in la wanaajiyo ayuu u baab yahay. Oo niyadu qayb weyn ama kaalin weyn ayay ku leedahay camalka ansixitaankiisa, qofku inuu ajar ka helo hadday niyad wanaagsan ay tahay. Hadday niyad xun tahana camalku inuu baaba'o oo wax ka soo qaad uu yeelan waayo ayay kaalin weyn ay ku leedahay. Can Cumaara bni Alkhaaabi waxaa laga wariyey, Cumar bn Khadaab saxaabiga la yidhaahdo, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alleh oo yaquulu dhahaya: inama alacmaalu, camalka ansixitaankiisu iyo aqbalitaankiisu, binniyati, niyo uu ku xihan yahay. Riwaayaad kalena binniyaati ay leedahay, waa isku mid. Wa innamaa likulli imri'in, qof kastana waxaa u sugnaaday camalkiisu wuxuu ka leeyahy maana wuxuu u niyeystay, oo hadduu khayr iyo Ilaahay darti u niyeystayna ajar uu ka helayaa, hadduu qasadkiisa uu xun yahana dembi uu ka helayaa. Mithaalaa laga bixiyo camal isku midaho niyadu kala duudo. Waxaa la yidhi: faman kaanad qofkay ahaato hijratu hijradiisa ilallaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, qofkii Ilaahay rasuulkii darti u soo haajira oo dhulkiisii ka soo taga isagoo diinta Alleh inuu maaragtay ku camal falo, Alle iyo rasuulkiisa uu diintooda u gargaaro u soo haajira, fa hijratuhu hijradiisu tawaab ahaan waxaa loogu beegayaa oo ajar loogu siinaya ilallaahi wa rasuul, nin Ilaahay rasuulkiisa u soo haajiray ayaa ajarkiisa loogu siinayaa, xugum nin Ilaahay iyo rasuulka u soo haajiro uu leeyahay. Waman kaanad qofkay ahaato hijratuhu haajiritaankiisa, hijradu waa dhul laga soo kaco dhul kale la soo aado, ilaa dunyaa yusiibuhaa, adduunyo ou haleelayo, isaw adduunyo ou ku helo, oo imra'atin ama gabar yatasawajuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu hijradiisa iyo qaxitaankiisa, qaxuntinimadiisu, ilaa maa haajar ilayhi, waa dantaa adduunyada oo soo doontay. Waxaa weeye maaragtay ajar ma heli waayo waxa uu soo doontay. Hadday adduunyo iska mubaax yihiin waa mubaax, hadday xaaraan yihiinna waa xaaraan, laakiin ma helaayo ajar nin Ilaahay rasuulkiisii u soo haajiray ajarkeedii ma uu helayo.
Xadiidkan nabiga waxaa ka horiyay Cumar bn Khadaab. Cumar Alkhadaab radia allaahu canhu saxaabada ninka labaad weeyo saxaabada ugu fadli badan. Abuubakaraa ka horeeya radia allaahu canhu, waa saxaabada ugu fadli badan, ninka ku xigana isaga weeye. Labadoodana waxaa la isku yidhaahdaa ashaykhayn ayaa la isku yidhaahdaa, alcumaraanna waa la yidhaahdaa oo min baabi taqliid. Wasiiray rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waa la yidhaahdaa, labadii wasiir oo rasuulka, saaxibey rasuulillaahina waa la yidhaahdaa, oo iyagoo saxaabada dhan wada saxaabaha iyaga suxbadooda waa si khaas weeye. Saxaabadana labadooda ugu fadli badan, labadooda Abubakaraa fadli badan, Cumaraa ku xiga. Cumar sanadkii lixaad uu islaamay, nin aada diraca u ah ayuu ahaa. Qurayshna markii uu jaahiliga ahaa meel weyn uu ka joogay, oo hadday wafdi dirsanayaan oo dowlado kale ay u dirsanayaan ama qabaa'il kale, ninka safiirka u ah oo ayaga maaragtay dantooda wixii ka go-ana u gooya, wixii usoo qaadmana usoo qaada ayuu ahaa. Nin ay aada ugu kalsoonaayeen oo diraca. Markuu islaamana Quraysh aaday uga naxday. Isaga markaas wax yar ka hor Xamsa islaamay. Xamse markuu islaamo isaguna nin dirac ahaa oo nabiga adeerkiisa calayhi salaatu salaam radia allahu canhu. Quraysh waxay dhaheen, war hadda waa kala barnay Cumar markuu islaamo, annaga iyo muslimiintii waa kala barannay, sababtoo laba nin oo diracyaal waaweyn ah ayaa ku biiray. Awalna Abuubakar oo nin qiimo badan ahaa oo Quraysh nin walbaba amaal iyo gacan ku leh, dadkana aada u kala yaqaano, xoolaha lahaa, hantidiisa iyo naftiisaba diinta u huray iyo nabiga calayhi salaatu salaam suxbadiisa ayaa islaamay. Waxay dhaheen marka hadda waxaa weeye waa kala baranno, dhinacaanba usii leecaynaa, haddii ay muslimiintu sii bataan waaba Quraysh dhinacay usii leecaysaa. Cumar alfaaruuqaa loo bixiyo markuu soo islaamay diintii muslimiintu waa ay muujiyeen, gaaladiina waa ku soo dhiiro weysay inay muslimiinta waxyaalo badan ay gaarsiiyaan, candhuuftooda dib ayay maaragtay u laqeen. Rasuulkana aada ula jihaaday calayhi salaatu wasalaam, oo gacantiisa maaragtay asagii Abuubakar labada gacmood oo rasuulkay ahaayeen oo aada ula shawri jiray. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay Cumar nin Ilaahay uu khayrka uu ku ilhaamiyo oo carabkiisa iyo qalbigiisaba Ilaahay xaqa oo maaragtay uu ku toosiyey. Shaydaanku nin oo ka cararo ahaa. Nabigu wuxuu yidhi, iyo bna Alkhadaab, war Cumar ibn Khadaabow, wallaahi maa salakta shicban ilaa wasalaka ashaydaanu shicban hayra shicbik. Haddaad dariiq iyo waadi ku socotid, shaydaan xataa dariiqa aad socoto ma soo mari kara, dariiq kaloo raadsanayaa hodha. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dad oo muxadisiinoo loo sheego khayrka, wax loo sheego mulhamiina, khayrka lagu ilhaamay ummad kasta leedahay, ummaddayda hadduu ku jiro, wain yakun fii ummatii fa Cumar waayo. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, low lam ubcad fiikum la bucita fiikum Cumar. Aniga haddaan nabi layga dhigi lahayn, nabiga ninka u sharaxnaan lahaa xag alle Cumar oo noqon lahaa. Nin aada u qiimo badan ayuu ah radi allahu canhu ardaahu. Markii uu nabigu uu dhintay calayhi salaatu wasalaam oo dadkii sare oo haleelay, Abuubakaraa qabtay. Abuubakar 2 sano iyo wax yar buu haayey. Cumaroo marka madaxtinimadii ku wareejiyey, oo markii Abuubakar laga reebo saxaabada intooda kale Cumaraa ugu fadli badnaa. Cumaroo u dhiibay, 12 san ayuu sii haayey islaamka cirku isku shareeray. Marka waxyaalaha uu sameeyey waxaa ka mid ah in dowladnimadiiba dhidibada u taagay, jeyshkii iyo dadkii registration uu sameeyey, qof walba xuquuqdiisa. Waxaan hadda gaalada ay wax qorayaan oo dowladda iyo dadka u nidaamsan iyo dadka xuquuqda leh iyo waxaasoo dhan Cumara ugu horreeyey. Wixii buu kala nidaamiyey, magaaladiiba wuxuu u sameeyey khidad iyo maaragtay wuxuu u sameeyey qaab magaaladii loo kala dejiyo, magaalooyinkiioo habeeyey, juushtiioo kala habeeyey, dowlad diyaaro leh oo maaragtay administration aada iyo aada u weyn leh ayuu maaragtay dhisay. Cadaalad buu wax ku maamulay, Gaaladii dhulkii waaweynaa ayuu ka qabsaday. Furus wakhtigiisii yaa la riixay, Ruumaan wakhtigiisii ayaa Dimishqi iyo maaragtay Masar iyo dhulkaas Faris intiisa badan waqti ilaa Ruushka agihiisa wakhtigaas ay wakhtigiisii ayaa la qabsaday. Dowladdii hadda cirkaa isku shareertay oo gaaladii saa loo baacsanayo ayaa gaaladii markii u adkayso weysay, munaafiqiin iskaalmaysatay ayay waxay ku soo direen nin Abulu'lu'a la yidhaahdo majuusiya oo nin aada farshaxan u ahaa. Ninkaasaa marka wuxuu sameeyey midi oo balaayo intuu samaystay oo ayada dhan af badan oo hore sun ka soo buuxiyey, ayuu isagoo salaada ku jira ayuu Cumar ku dooxay. Markuu dooxay mididiina waa 100 ganaganay leedahay, mindhicirkii xiidmihii waxay dhammaabaysaa u jira. Hala qaabo markii maaga dadkiiba saa iyo saa ugu laaya. Markii dambe maraa lagu daday ilaa adiga dad badanoo wax dila iyo wuxuu dhaawacay ka dhigay. Shaydaankii waa la dilay. Cumar sidaa ayuu ku dhintay isagoo shahiid ah, radia allahu canhu wa ardaahu. Kabacdina lix nin oo Cali iyo Cuthmaan ay ka mid yihiin, Sacad binu Abi Waqaas, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo maanta ma arkaysaa raggaas ay ka mid yihiin Dalxa iyo Zubayr, raggaas lixdaas nin ayuu dhahay ninka doorta. Ayagana Cuthmaan ayay iska doorteen, radia allahu canhu wa ardaahu. Nin marka cadligiisa iyo sharaftiisa muslim iyo gaalba ay u qirsan yihiin ayuu ahaa. Ninkii Ruumaanka ka socday oo gaalada wakhtigaa ka socday Orobada oo u soo wafdi u soo noqdo, wuxuu arkay Cumaroo geed iska hurdaya. Wuxuu dhahay geed see u seexat? Dadkii uu fiirfiiriyey, wuxuu yidhi markaad cadaalad samaysay oo qof wax kuu haysta aan la arkin ayaad geed iska seexatow dhahay. Cadalta fa nimta, cadaalaad samaysay marka qof wax kuu raacanayo, qof wax kuu sheeganayo lama arko, waardiye iyo midna uma baahdi, geedaa marka hurdadaada iska seexanaysaa oo dhahay, geed qurac hoostiisa oo iska seexa, radia allahu canhu wa ardaa. Marka waxa weeye wuxuu ka mid yahay ragga Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay islaamka uu ku soo saaray oo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam uu gacantiisa uu ku tarbiyeeyey oo aada iyo aada u qiimaha badan. Qof kastaoo muslim ahlu sunna wuu jecel yahay, xataa gaaladu maaragtay kuwooda oo cadaaladda ah ku hadla aaday ula dhacsan yihiin, laakiin nimanka raafidada la yidhaahdo shiicada ah ayaa necab oo aada iyo aada u caaya. Qofka Cumar iyo Abuubakar caayana waa qof islaamnimadiisu ay qaldan tahay. Marka qofkii asagu islaamnimo ka suga qof Abuubakar iyo Cumar ay ka nabadgeli waayeen, isagaa khaldan. Marka shiicadu markayna dad xun yihiin oo kutusina oo dadka islaamku wuxu taray daa'iman ay necban yihiin. Marka waa un waxay ku baab yihiin Abulu'lu almajuusi kuwii Cumar dilay, kuwaasay marka ay ku baab yihiin ayagu, maadaama Abubakar iyo Cumar ay necban yihiin. Xadiidkan marka xadiidka inama alacmaalu biniyaati waa xadiid muhiim ah. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi xadiidkan waa thuluthu lislaam, islaamka oo dhan markii saddex loo dhigo cilmigiisa qayb ka mida waa. Sababtoo acmaasha muslimiinta waxay ka kooban tahay qofka camalkiisa, niyada, afka wax laga yidhaahdo iyo ficilka wax jawaarixda laga sameeyo. Niyadu marka waa qaybtaas qab ka mida, marka niyaday ku tacalluqda. Niyada marka cibaadaadkay gele, mucaamalaadkay gele, nikaaxay gelaysaa. Wuxuu dhahay Imaam Shaafici 70 baaban min abwaabi alcilmi ayay dhex gergeli karta. Waxay dhihi jireen culummadu kitaab kastaba waa in lagu bilowdo wey. Nacam. Niyada marna waxaa ka hadasha fuqahada, marna waxaa ka hadla culimmada tawxiidka iyo tarbiyada. Fuqahada iyagu waxay leeyihiin uga hadlaan waxaa weeye niyadu laba macno ayay ku fadhidaa: inay cibaadada iyo caadada kala soocdo. Oo waa maxay? Hadda qofaa intuu wejiga iska soo dhaqdhaqo, faraha iska dhaqdhaqo, lugaha iska dhaqdhaqo oo nadaafad u soo dhaqdhaqaya, ama wuu qubaysanayaa isagoo isnadiifinaya. Qofna cibaado u qubaysanayaa, janaabo maalan ka qubaysanayaa, waa weysaysanayaa. Janaabada qubayskii mid waa sunno, mid waa waajib. Maxaa kala duwaya? Niyada. Marka niyadu caadada iyo cibaadada waa kala duwadaa. Qubayska iska wasaq iska mayrkaa iyo qubayska cibaadada loo rabo niyadaa kala duwaysa.
Cibaadadana waa kala duwdoo, midka waajibka iyo midka sunnada niyada kala duwaysa. Oo qubayska jumcadoo kale waa sunna, qubayska janaabada iyo caadada laga qubaystana waa waajib. Niyadaa marka kala duwaysa. Culimmada fuqahada marka halkaas ayay ka baaraan. Culimmada kale oo tawxiidka iyo ikhlaaska ka hadlana waxay ka baaraan camalkan oo qofka uu samaynayo muxuu kaga gol leeyahay. Ma Ilaahay inuu ugu dhowaado rabaa, mase dana adduuniyo iyo istustus iyo maarata waxyaale inuu ku gaaro rabaa? Salaadan ma Ilaah dartiisa u tukanaya, mase qofku waa musalli ha lagu yidhaahdo, aad dadka waxuga heshido ama aada nabad gashido, ama dadka markii lagu aamino oo waa musalli lagu yidhahdo hadhow aada xadidood qaladid, ma uga dan leeyahay? Ma Ilaahay dartiisa u tukanayaa? Camalkan muxuu uga jeedaa? Haddii Ilaahay dartii uga joodana ajar buu ka helaya. Haddii kaloo dadka uu ku khaldayo ama ha lagu ammaan uga jeedana ajar uu kama helaye, cuquubuu ka helaya. Waxaa dhici karta qofkii camal saalixa inuu sameeyo oo daahirka saalix, laakiin niyadiisa inay khariban tahay. Sida saddex ninoo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, naarta waxaa lagu hor shidaya o dhan saddex nin: nin mujaahid iyo nin deeqsi ah iyo nin dadka cilmiga bara ama qur-aanka aqriyo. Mujaahidkaa la keenaya, waxaa leeyahay maxaad samaysay? Ilaahu jidkaagaan ku jihaaday. Been aad sheegtaa la leeyahay. Waxaad u jihaadaysa waxaa weeye in lagu yidhaahdo waa mujaahidood, xoolo iyo madaxtinimo iyo balaayo aad ku hesho, wixiina waad laalugsatay. Waa badan tahay zamankan, aada iyo aada u badan tahay in magacaas dadka dhiiggiisa iyo dhaqankiisa lagu xalaashado. Midaa xoolo bixinaya, waxuu u bixinaa istustus iyo halagaa deqsay, ama shilin intuu bixiyo oo meelo kale dadka lagu arursado, xoolaha dadka inuu dam uu ka siiyo. Maxaad xoolaha u bixisay? Adiga darta lakalla waxaa u bixisay in la yidhahdo jawaad, waa deeqsa lagu yidhaahdo, aad dadka xoolihiisa iyo hantidiisa aad ku cuntid, aad khiyaano ku samaysid. Kii kale wuxuu leeyahay cilmigaan akhriyo, Ilaahay dartuma uusan akhrin. Waxaa leeyahay been, Ilaahay dartuma aad akhrinna, caalim waayo ha lagu yidhaahdo. Dadka ha kuu hoggaansan, ha kaa dambeeya, xoolo iyo magac iyo madax aad ka heshid, dadka aad ku dullaysatid, saasay ka ahayd. Ilaahan ka magan gala. Saddexdaba naartaa la faraya. Maxaa saa u keenay? Camal fiican waa sameyn, laakiin niyo xumo, walciyaadu billah. Ilahay camalkeena khaalis laga dhigo. Waxaa la rabaa qofku marka u horeysaba niyadiisa inuu sax uu yidhahdo Ilaahu aniga waxaan u noolahay adduunkanba inaan ku caabudo, wixii wanaagu ha sameeye, waajib iyo sunno iyo xataa mubaaxa, Ilaahu adiga dartaa khayra u niyeysa. Mar walbuu camal samaynaya, salaad uu tukanayo, dersi uu akhrinaayo, lacag uu dhiibaayo, sadaqaa, mar walbana niyada inuu cusboonaysiiyo. Culimmada hore waxay dhihi jireen sidaa niyada ula dagaalamo waxaan ula dagaalamo male. Sufyaan maarata Athawri iyo saasay dhihi jireen. Waxaa dhici karta qofku in uu niyo fiican uu niyeysto oo camal fiican inuu sameeyo uu niyeysto, wixii marka ay u suurogeli waayaan ajaraa laga siinayaa. Marka si dad baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxay dhaheen jihaadka marka loo baxayo sahay iyo gaadiid aan fuulna ma haysan, ee axmilnaa naqaat, waxaan gaadiid aan ku waxna sii. Nabigu waxay u raaraadiyey waa u waayey, waxba idiinma hayuu yiri. Ayagoo booya ayay noqdeen, waxay ka xun yihiin nabiga inay ka haraan. Dad badanoo munaafiqiin ayagoo xoolo iyo gaadiid haystaan ayay nabigii ka hareen calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwa ay ku soo degtay dembi ma lahaanin walaa cala aladiina, xaraj ma ahaanin kuwa korkoodii, idaa maa atowka markay kuu yimaadaan iyagoo kaa litaxmilahum, si aad u xambaartid oo u qaadid, take them to the jihaad, oo awr iyo aasiisid maaragtay, kaamil iyo geel iyo aasiisid ay ku fuulaan. Qulta aad ku dhehaysid laa ajidu, aniga ma heli karo, ma axmiluku, waxaa idinku qaado. Tawallow way jeesanayaan, walxaal acyunuhumna tafiidu min addamci, ilin ay ka shubmayso, xasanan ayagoo ka murugsan, anlaa yajiduu inaysan helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan. Ma iska hareen dadkaas, fartii qaniinayaan, waxay leeyiin maxaan rasuulku uga harnay? Awoodna ma ay lahaan, zaad ma haystaan, gaadiid ma haystaan, waa loo cudur daaray. Wamaca daalika waxay leeyihiin waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay rasuulka aan raaco.
Rasuulka calayh salam aan raacin. Amaalkoodii muxuu noqday? Rasuulka oo saxaabadii Tabuuk la duulaayo wuxuu dhahay: inna bilmadiinati la rijaala, Madiina dadaa jira, maa sirtum masiiratan, ma socotaan, walaa qadactum waadiyan, ilaa kaanuu macakum, idinla jiraan, ajarka idan ashrakuukum fi lajr, ajarka idinla qaybsana. See nin Madiino joogo iska fadhiya? Qaaluu waxau dhahay niyadii ka jecel yihiine xabasahum alcudru, cudurdaaraa ku dhaco, awooday u yeelan waayeen, saasay marka inkaga hareen. Marka dhinacaas xagga ikhlaaskaa laga fiiriyaa. Waa xadiid muhiima. Saa darteed camalka badanoo la samaynaayo, wax walbood samaynaysid, marka hore niyada inaa iska saxnaa loo baahanya. Dadka waxaa dhici karta camalkiisa inuu iska badan yahay, laakiin niyada inay ka khariban tahay. Ilaahay niyadana hanoo wanaajiyo, camalkana Alla hanoo wanaajiyo. Can Ibni Cumara radi allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala: samictu rasuul llahi sala allahu alay waslm yaquulu, asagoo dhahay: inama alacmaalu, camalka ansixitaankiisu, biniyati, niyuu ku xiran yahay. Wa inamaa likulli mrin, qof kasta waxaa uu sugnaaday, maa nawaa, ay maa nawaa min camalihi, camalkiisa wixii uu kala gol lahaa, hadduu Ilaahay darti u lahaa iyo haddii uu dano kaloo adduunyo iyo wax uu ka watay. Markaasaa miihaala la bixiyey acmaasha ka mida. Camalku waa isku mid, laakiin niyadaa kala duwaysa. Waa hijrada oo kale. Hijradu waa in laga tago. Awal hijrada asaasku waa qofku inuu ka tago meel ilaa meel luuqa ahaan. Hijrana waxaa ugu weyn waxaa Ilaahay nahiyey in laga tago. Laakiin hijrada hadda loo jeeda waxaa weeye in beled gaalo oon lagu cibaadaysan karin laga tago ee meel muslimiin loo tago oo lagu cibaadaysan karo, qofku diintiisa uu ku baraagtis garayn karo oo maaragtay shacaa'irta islaamka uu muuji karo. Marka qofna wuxuu u haajirayaa Ilaahay rasuulkiisa dartiis iyo diinta aad u gargaartid, diin aad baratid. Qofna wuxuu u haajirayaa meeshaa danaa ka gashay. Hadda Yurub dadka yimaada iyo Ameerika oo danaha adduunyo soo doonanaya, kaas kale dana adduunyo soo doontay, hijro diineed ma aha. Faman kaanat, qofkay ahaato, hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa qof u haajiray ajarkeeda ayaa la siinaya. Ee makow ka yimid Madiinana waa yimid, Ilaahay dartiisa u soo haajiray, ajarka waxaa loogu beegayaa oo loogu miisaya qof Ilaahay rasuulkiisa u haajiray. Waman kaanat, qofkay ahaato, hijratuhuna ilaa dunyaa, adduunyo, yusiibuha ou helaayo, oo imra'atin, ama haween, yatasawajuha, uu guursanayo. Suuradiisana muxuu muujinayaa qaabka nin soo haajiro dadkii ula socdaa. Dadkaa la ajar maahan, sababto niyadiisaa ka duwan. Tallaabaadkii waa la qaada, waa la dhibtoonaya, waa la oomaya, waa la rafaadaya, laakiin niyadiisaa ka duwanoo socodkiiba uu la qabaa, laakiin niyadiisa kudana waa naagadoon, gabaroo meesha ka raadsanaya ama adduunya u soo qaxay, better life u soo qaxay, nolol maaragtay heer saraa soo u hel u soo qaxay. Fa hijratuhu, hijradiisaas, ilaa maa haajar iley, waa waxaa adduunyada u soo haajiray wey, wax kale oo ajara ma uu helayo. Haddii wax u soo haajiray ay xaaraamtaana, dembiga ka helaya. Nacam, marka niyada in la wanaagsado. Xadiidka labaad wuxuu ciwaan uga dhigtay alamru in la isfaro biqitaali innaas, dadka in lala dagaalamo gaalada ah, xataa yaquuluu, ilaa ay ka dhahaan laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah. Allah maahna ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, Nabi Muxamedna waa rasuulka Ilaahay. Alamru in la isfaro biqitaali innaas, in la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay ka dhahaan laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, Allah maahana, Maxamed, Nabi Maxamed rasuul lah sal alla alayh wasalam. Xadiidkan oo kale can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: umirtu, waxaa la i faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo gaalada ah, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allahu, ay ka yidhahdaan Allah maana wax kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Macnaa Maxamed rasuulna waa kula jirtaa, riwaayad kalaa caddaynaysa. Faman qaala, qofki yidhaa oo haddii shahaada qayb la sheego, qaybta kalena waa kula jirtaa. Faman qaala, qofki yidhaahda laa ilaaha ila allah, Allah maana ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, faqad casama, wou ilaaliyey, minii aniga, nafsahu, nafsadiisa, iyo wamaalahu, maalkiisa, ilaa bixaqihi, xaqiisa ma ahane, wa xisaabuhu, xisaabtiisana callaahi bay noqon. Xadiidkan ninka saxaabigaa wariyey Abu Hurayra ayuu caan ku yahay. Cabdiraxmaan ibnu Sakhri ayaa magaciisa la yidhaah. Sanadkii Oo caamu Khaybar sanadkii lixaad uu islaamay, 4 sano ayuu nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam. Wa maca daalika waa ninka ugu axaadiid badan saxaabada, akharu saxaabati xadiid, oo ugu xadiid badan. Axaadiidtiisu kumanaanay gaaraya ilaa 5000 iyo wax ka badan ee la gaarsiiya. Sababta uu ugu axaadiid batana waa dhowr sababood. Awalan, asaga aad inuu xadiidka nabiga qabto uu ku dadaali jiro. Qofkuna waxa uu ku takhasuso waa uu ka meel keeno. Baayac mushtari ma gelin, xoolo ma uusan raacan jirin. Hadduu wuxuu cuno helo, rasuulkaasuu iska ag fadhiya calayhi salaatu wasalaam, wax alla wixii afkiisa ka baxou qabanaya. Tan labaadna, rasuulkaaba u duceeyaba calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi nabigu isagoo xadiid sheegaya calayhi salaatu, wuxuu dhahay: qofkii mara fidsada, ma garate, wax alla oo maradaas soo fidsada horteyda ee aan ugu tufo, wax aan sheegay ma halmaamayo. Maradiiyuu fidsaday, rasuulkaa xadiidkanoo sheegay intuu u laalaabo u dhahay xabadka saaro, xabadkuu saarta, weligay wax ma hilmaaminuu dhahay. Tan kale, rasuulka laftiisaaba uga markhaati kacay inuu xadiidka ku dagaalayo. Mar wuxuu ku yidhi nabigu, wuxuu ku yidhi: man ascadu nnaasi bishafaacati, nabi allow, yaa ugu mudan shafaacadaada, inay shafaacad aad u shafaacadaada ay soo galaan, yaa ugu mudan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laqad calimtu annahu laa yas'alunii axadun qabla. Xadiidkaas qof adiga kaa horeeyay inuusan iweydiinayn waa ogaad Abuu Hureyro, limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid, sababtoo xadiidkaad ku dadaashaa. Ascadu nnaasi bishafaacati man qaala laa ilaha ila allah khaalisan min qalbi. Dadka waxaa ugu shafaacadeeda ugu mudan qofka yidhaahdo Allah maahna wax kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, isagoo mukhlis ah oo sanseer u yidhaahdo, oo munaafiqnimo aysan ka ahayno, daacad ay ka tahay. Midda kale, wax badanna waa noolaa, oo nabigu markuu dhintay kabacdi calayhi salaatu salaam ilaa 40 sano ku dhowaad ayuu sii noolaa. Waktigaas ardo badanna waa lahaa. Xadiidka marka saasaa looga fatihi jiray, saasuu marka ugu xadiid batay radi allahu canhu. Adiga waxau dhintaa la yidhaahda may ilaa 50 sano ku dhowaad oo noolaa nabiga gadaashii, sababtoo taqriiban 58-diibau dhintay. Haahe, 50 sano ku dhowaadoo noolaa nabiga ka bacdi calayhi salaatu salaam. 50 marka intaasoo dhan ardaa wax ka daldalanaysa, wax ka quud. Marka wax alla wuxuu haayay waa laga qabtay, kumanaan ardaha isku imaanaysa. Nacam, nin aada u cibaado badan oo u deeqsi u ahaa radi allaahu canhu, oo aada u qiimo badan, oo saxaabi jaliil ah. Qaala waxau dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: umirtu, waxaa la ifar, an uqaatila annaasa xataa yaquulu laa ilaha illa.